Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 17-kii bisha lixaad 1999-kii ayuu kiiskani dhacay. Dhacdo la yaab leh oo lagu arkay airportka Heathrow ee magaaladaasi London, dalka Ingiriiska, ayuuna kiiskeenu maanta ku bilaabanaya. Xilli barqaha dadka airportkaas ka shaqeeya qaybta internationalka waxay wargeliyeen laamaha amniga, waxayna sheegeen boorso weyn oo xidhan oo madow inay taalo airportka qaybta parkingka baabuurta la dhigto, si deg dega in loo soo gaaro boorsadan. Markii ugu horreysay shaqaalaha airportka markay arkeen, laamaha amniga xataa markii lagu wargeliyey, qof kasta wuxuu u malaynayay waxyaabaha qarxa inay ku jiraan, oo yacni boorsada aad baa looga cabsanayo, waa laga shakiyay. Booliiska marka kuwan u xilsaaran waxyaabaha qaraxyada iyo ee xidhan, waxaan dee ay isku difaacayaan hadduu waxani qarxo, qaabkii loo furi lahaa qaraxan hadduu meesha ka dhaco, qaabkii loo xakameyn lahaa baa meesha iskugu yimiday. Waqti dheer oo isdiyaarina kadib boorsadii baa la furay. Sadma maa bacdaha sadma, ma maqli jirtay dee oo life ah, ruux bini aadana oo meydoo la jarjaray baa boorsadii kasoo baxayba. Qarax iyo wixii laga filayay iyo wixii oo dhan wax ka duwan oo ka fog baa meeshii kasoo baxay, oo qof dumar ah. Qofkan meydkee meesha inta la googooyey boorsadan lagu soo riday ee airportka la keenay wuxuu ahaa qof dumara, oo markii saas loo arkay inuu qof dumar yahay waa la aqoonsaday, sababtoo ah madaxu caadi buu ahaa, gabadha timaheedii, wejigeedii si caadiya loo aqoonsan karay. Laakiin arrin cajiiba way noqotay. Inta badan qof haddii la dilo meelaha kaymaha magaalada ka baxsan, meelaha qashin qubka, badda, meelaha biyomareennada, meelahaasaa dee lagu tuuri jiray. Laakiin meyd boorso ku jira oo airport yaala, cajiib bay noqotay. Miyaa la dhoofin rabay meydka? Maxaa meeshan lagala soo doonay? Yani qofka suu airportka kusoo galay, inkastoo meesha parkingka baabuurta ay taalay? Arrintii waxay noqotay marka arrin dee layaab ku noqotay waqtigaas dalka Ingiriiska oo dhan. Magaalada London malaha ma jiro waqtigaa wariye iyo jaraa'id iyo telefishin iyo raadiyo, ilaa dhacdada maalinkaa dhacday 17-kii bisha lixaad waa laga hadlay. Haddaba 90-kii baynu yaro aadaynaa si aynu sheekada dhan si wanaagsan ugu fahmno. Qofkan dumarkii yay tahay? Yaa dilay? Maxaa loo gogoy boorsada? Yaa ku riday airportkase? Maxaa lagala soo doonay? Waa su-aal meesha ku jirta, soo ma aha? 90-meedii baynu marka dib ugu noqonaynaa. Markan waa dhammaadkii 90-meedii, waxaynu tegaynaa halkaas iyo dalka Maqrib, Ribaad. Magaalada Ribaad ee caasimada dalkaasi Maqrib waxaa ku noolaan jiray qoys Caayilatu Qaaba la yidhaahdo. Abu Shucayb baa la yidhahdaa aabbaha qoyskaas, hooyadana Xasnaa. Qoyska caruurtoodu ilaa shan bay ka koobnaayeen, laba gabdhood iyo saddex wiil. Labada gabdhood baa marka muhiima. Labada gabdhood midda weyn waxaa la yidhahdaa Layla, midda yarna Faatima. Aabbahan la yidhahdaa Abu Shucayb ee qoyskan mas-uulka ka yahay wuxuu ahaa aabba chef ah, qasriga boqortooyada dalkaasi Maqrib ayuuna ka shaqayn jiray, oo chef wuxuu ahaa aada cunto karintiisa iyo waxaas loo jeceliyay. Saas darteed qasriga boqortooyada dhexdiisuba ka shaqayn jiray oo shaqaale ka ahaa muddo dheer. Ugu dambeyn qoysku waxay go'aansadeen marka inay iskaga guuraan caasimadda Ribaad oo Daarul Baydaa u guuraan. Hoteelo halkaasi ku yaalo silsilado oo hal kambani uu leeyahay buu aabuhu markii dambe wuxuu ka noqday mas-uul. 90-kii markay sheekadu maraysa, marka taariikhda 1990-kii, qoyskan Caayilatu Qaaba la idhahde, Shucayb iyo faamilkiisu, waxay go'aansadeen inay dalka Kanada u guuraan. Maqrib iyo gebigeedaba way iskaga soo hayaameen halkaas iyo waxay u guureen marka dalka Kanada. Gabadhan la yidhaahdo Faaduma reerkoodu markay Kanada u guurayaan 19 jir bay ahayd. Dugsi sare ka baxday, jaamacad weli may gelin. Kanada markay reerkooda u guureen bay waxay gashay jaamacad, kuliyadda xisaabaadka ayay baran jirtay. Muddo yaro dhowr sanaha kadib jaamacadda qaybtii ugu horreysay, 4-ta sane u horreysay bay kasoo qalin jabisay. Kadibna kambani bay shaqo ka heshay oo xisaabiye ayay ahayd. Wax yar markii gabadhii la dhahdo Faatima ay ka shaqaynaysay meeshii ay xisaabiyaha ka ahayd bay waxay go'aansatay, yani marka waxay ahayd Faatima marka la tago meelaha xafladaha iyo dhalinyaradu markay meel iskugu yimaadaan, gabdhuhu markay iska caweysimayaan oo kale, guriga markay shaqo ka qabanayso, meelaha markay iska soo socoto xaafadda dhexdeeda, way heeheesi jirtay, heesay qaadqaadi jirtay, yani afkeeday waxay ka qaadi jirtay heeso. Way cod qurux badnayd marka, cod aad u qurux badan bay lahayd. In badan baa waxaa lagu odhan jiray marka waad cod qurux badan tahay, fanaanad baad ku fiicnaan lahayd. Dadka dad baa ka waala, ma ogtahay? Waa laga waalay gabadhii. Waxay tiri: "Wallaahi fanaanad baa mashow noqon lahaa, ka beedha bal codkaygan tijaabinaya." Gabadhii codkeedii bay tijaabisay. Allah, waxaa la yidhi dee yaa ku heli karaba khatar, haddaad fanaanad noqoto taajirad baad noqonaysaa. Gabadhii waxay go'aansatay marka xisaabintan iyo sharikadani waxaan dhantii faraha ka qaaday inay fanaanad noqoto. Hooyadeedii aabaheed bay u sheegtay, waxay tiri: "Anu waxaan noqonayaa fanaanad, inaan fanaanad noqdo rabaa." Reerkoodu way la yaabeen marka, gabadhba waxaa tahay wanaagsan, waxbaad baratay, waad shaqaysataa, tartiibtaada iskaga shaqaysa, haddaad rabtid jaamacadaada sii wado. Maya, waxay tiri, fanaanad baan doonaya inaan noqdo. Gabadhii marka waxay go'aansatay fanaaniinnimadii wixii inay tijaabiso. Fanaannimadii hadday tijaabisayna waxaa la yidhi waa khatar baa tahayba, fanaanad cajiiba farta ka xidhan baad noqonaysaa.
Isla markiiba kambaniga ay u shaqaynaysay istiqaaladeeda u geysay, waxay tiri: "Ma rabo shaqadiina." Shaqadii waxay bilowday marka fanaanimada. Muddo markay xafladaha iyo hoteelada iyo aroosyada iyo xafladaha yaryar markay ka heesaysay, gabadhii codkeedii baaba laga helay. Markiiba fanaanad khatarayba noqotay gabadhan la idhahdo Faatima. Marka waxaa ka weyneyd gabadh la idhahdo Leyla. Leyla waxaa qabay nin la idhahdo Axmed oo dalkaasi Lubnaan u dhashay, ay Kanada isku guursadeen. Ninkan la idhahdo Axmed marka Faadimo wuxuu usoo jeediyey ra'ya: haddaad tagta Lubnaan, waxaad noqonaysaa taajirad mashhuurad, fanaanad caan oo khatara, sababtoo ah fanaaniinta Carabta kuwooda ugu waaweyn, soo saarayaasha, kuwa miisiga sameeya, laxanka, waxaas dhan Libnaan bay joogaan. Marka halkaa haddaad tagtid, wuxuu fursad fiican baad ka helaysaa oo saad caan ku noqon lahayd, cid kusoo bixi lahayd ah. Faadimo warkii may beeninin, markiiba way baxday. Marka Lubnaan bay tagtay inay halkaas lagu soo dhaweeyo, meeshii la dejin lahaa dadkan waaweyn ee fanaaniintii, waxaa tababaryo kuwa soo saaray sidii loola xidhiirin lahaa waxaa kala shaqeeyay Axmed oo ah dumaashigeed, walaashad Leyla ninkeeda. Gabadhii Lubnaan markay tagtay, maadaama aad u aad qurux badnayd, markiiba dee cirkaasi gashay, fanaanad waxay noqotay khatara. Gabadhii yareed waxay noqotay marka gabadhii taajirada siday rabtay, dee lacagtu sidaas ay ugu soo daadanayso. Markay safrayso, dee nambarka ugu horeeya first class ku safraysa, marna imaanaysa muxuu ahaa Canada, marna waxay iman jirtay London, marna waxay aadi jirtay Beirut. Waxay aad uga inta badan ugu noqnoqon jirtay, uga shaqayn jirtay marka London iyo Beirut. Canadana marmar bay aadi jirtay oo dee qoyskooda degan. Waxay ku heesaysaa gabadha marka luuqada Carabiga. Mararka qaar dalalka kale ee Carabta, Khaliijka Carabta, wadamada kale ee Carabta, Afrikaanka, wadankay kasoo jeedeen iyo Tunis iyo Jazaa'ir iyo baa looga yeedhan jiray xafladaha waaweyn ee meelaha iska jira, ama mathalan aroosyada dadka lacagta le ay dhiganayaan oo kale. Gabadhii nolosheedii marka waxay u badnayd safar. Safarkeeda ugu badan laakiin waxay ku tegi jirtay Bayruut, London, Bayruut, London bay aada ugu noqnoqon jirtay. London marka waxaa uga kiraysanaa guri. Markay Canada ku maqan tahay wuu usii kiraysan yahay, hadday Bayruut ku maqan tahay wuu usii kiraysan yahay. London markay joogtona way deganeed. London bay marka inteeda ugu badan joogtay iyo Bayruut. Marmarna waxay aadi jirtay Canada oo qoyskoodii ayay aadi jirtay. Gabadhii muddo dhowr sanahay waxay ku noqotay caan. Dhowr sane waxay ku samaysay lacag badan iyo magac siday rabtay, iyadoo nolosha u marayso, noloshu dee meel qurux badan ay u marayso, baa waxaa lasoo gaadhay 99-kii. Waqtiga 99-kii marka lasoo gaadhay, 28 sane jirta Faatuma, weli may guursan. Nin oo la yidhaahdo Cabdallah oo Khaliijka Carabta kasoo jeeday isku barteen London. Ninkaasay muddo wada socdeen, sheekaysanayeen, waxay ku heshiiyeen guur. Xilli ay isguursan rabaan marka oo guurkoodii waxba uuna ka dhinayn baa waxay ogaatay gabadhan Faadime ninkan inuu reer leeyahay, xaas iyo caruur, oo uu ka qariyey. Markay ogaatay inuu reer leeyahay marka way isku dhaceen oo waxay tiri: "Waxaan doonayaa halkaas inuu xidhiidhkeeni wax walba ku dhammaado." Isaguna wuu diidanaayo, mar walba wuu daba socon jiray. Ugu dambeyn gabadhi waxay u sheegtay marka hadduu ka dhammaan waayo reerkiisa iyo carruurtiisa inay u tegayso, inay xaaskiisa u sheegayso, fadeexadaynayso. Wuu ka hadhay. Marka marmarba fariimo usoo diri jiray, marmarna hadiyado qaaliga usoo diri jiray, mujawharaad kala xidho iyo mar uu dahab usoo dhiibo, barfuuno qaali, boorsooyin iyo saacadiyo waxyaalo qaaliga usoo dhiibi jiray si uu u raaligeliyo oo ay ugu soo noqoto. Laakiin iyadu way diiday, maadaama waxay tiri: "Waxaan ku diiday uu ikhiyaamay, oo markii hore uu igu yiri reer iyo xaas ma lihi, haddana aan gadaal ka ogaaday, dee ma doonay, waa qof been badan, wuu ikhiyaamay." Wuu daba socon jiray ninkaasi, laakiin iyadu may rabin. Gabadhan la yidhahdo Faatima markaa inta badan waxay joogi jirtay London iyo Beirut, labada magaalo u badnayd. London waxay isu barteen nin la yidhahdo Caadil oo u dhashay Lubnaan oo ay asxaab ahaayeen. Ninkaasi marka guri uu leeyahay bay kireysatay gabadhani, oo London markay joogto gurigaasay deganeed oo u kireysnaa. Guriga ninkan Lubnaaniiska iskale, laakiin iyadu way kireysatay oo kira ayay ku deganeed. 99-kii baa lasoo gaadhay. 99-kii bisha lixaad Faadimo waxay ahayd xilliga 28 jir, welina may guursan. Bisha lixaad marka la gaadho marka waxay ku hamiyeysay, muddo dhowr sano ahba diyaarinaysay album inay soo saarto iyadoo ay leedahay, oo waqtigaas, yani xilliga uu soo baxayo bisha lixaad ay ku beegnayd 99-ka. Si albumkii ay usoo saarto markaa waa inay Bayruut aadaa. Laakiin xilligan ay safraysay, go'aansanaysay inay Bayruut aado, waxay kasoo safraysaa Canada iyo reerkoodii meeshay deganaayeen. Gabadhi way soo safartay marka, London bay timid, gurigeedii bay dhowr beri joogtay, way kasii baxday, waxay tagtay marka Bayruut. Albumkeedii wixeedii ay duubaysay bay soo duubtay, kadibna dib bay London ugu soo noqotay. London markay kusoo noqoto marka hal maalin, laba maalin waxsaas inay joogto boqorshuhu ahaa, kadibna ay usii baxdo Canada. Waxay ku qornayd marka 17-kii bisha, 17-kii bisha lixaad buu tigidkeeda noqoshadu ku aadanaa oo ay dib ugu noqon lahayd gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Gabadhii marka 16-kii bishay waxay la hadashay qoyskoodii, waxay u sheegtay beri oo 17-ka bisha inay soo baxayso.
Sidaasay isku ogaayeen marka isku macsalaameen maalinkii bishu ay.